Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bakistan iyo Iiraan oo ka nixiyey Israa'iil iyo Trump, hadal culus oo ay sheegeen ayaa caalamka ruxay kadib heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Si gaar ah ayaanu arrintaasi u falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa haddii Iiraan aysan haysan lahayn gantaalada difaaca ee hadda ay haysato, Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay Iiraan u burburin lahaayeen sidii Qaza oo kale. Iiraan baa arrintaa tiri, isagana qodobkaasi waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wafdi ka socda ururka Taalibaan ee xukuma dalka Afghanistan ayaa booqasho hal maalin ah waxa ay ku tageen magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Caalamkan wax walba waa uu isbedelayaa. Kooxdan oo xilli Maraykanka iyo caalamka ay la dagaalamayeen ayaa hadda dalalkii reer galbeedka lagu soo dhaweynayaa. Arrintaasina si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa. Saaxiibyaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna inta aanu gudagelin, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun. Waayahay daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Bakistan iyo Iiraan ayaa wadnaha jaray Trump iyo Israa'iil. Hadal culus oo ay sheegeenna caalamka oo idil ayaa uu ruxay kadib markii heshiis Iiraan iyo Maraykanka ka gaareen dagaalkan Bariga Dhexe ka socda oo saameyn ku yeeshay caalamka oo idil. Waxaan ognahay Bakistan inay dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadal dhowr wareeg ee dabcan qaatay oo Bakistan ay ku dhex jirtay ayaa ugu dambeyntii guulaystay oo heshiis bay wada gaareen dhinacyada. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isaga oo dhinac taagan madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu yidhi: dalal badan oo dunida ah ayaa haysta gantaalo iyo hub badan, cidna kama hadasho. Maxaa loogu mashquulayaa gantaalada iyo hubka Iiraan ay haysato? Waa wax aan macno lahayn, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan. Waxa uu intaa raaciyey ra-iisul wasaaraha: waxaan insha Allah tegi doonaa, buu yidhi, toddobaadka dambe magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan si aan dabcan u dhinac istaagno walaalaheena Iiraan, buu dabcan yidhi. Haddaba hadalkaas markii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan uu yidhi, isla markiiba waxaa isna dabcan ka daba hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud, mas-uulka la yidhaahdo, isagoo dabcan yidhi: haddii aynan haysan lahayn gantaalada difaaca ee hadda Iiraan ay haysato, Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay Iiraan u burburin lahaayeen sidii magaalada Gaza loo burburiyey oo kale, mana ay u naxariisan lahayn caruurta iyo dadka waayeelka, ayuu madaxweynaha isagana intaa raaciyey. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha waddanka Iiraan: haddii, buu yidhi, aynan awood u lahayn inaan isdifaacno, waxay dalkeennu u geysan lahaayeen dhaawac weyn, awoodeennana dabcan way burburin lahaayeen. Wuxuu intaa ku daray sidaa darteed marnaba cidna kala hadli mayno hubkeenna iyo awooddeenna difaaca, sababtoo ah, buu yidhi, waa wax aan ku ilaalinayno dalkeenna, dadkeenna iyo amnigeenna. Haddaba hadalka ay sheegeen labadaasi hogaamiye ee Iiraan iyo Pakistan ayaa si weyn u ruxay, baa layidhi, sirdoonka iyo diblomaasiyadda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyagoo dabcan ka sheekaysanaya hadda in Bakistan iyo Iiraan heshiiskii la gaarayba ay gadaal dabcan ay dana kale ay ka lahaayeen. Laakiin marka si loo fiiriyo dabcan hadallada ay sheegayaan labada odayba dabcan waa sax. Haddii aan ku hormarno Bakistan, waa sax markuu leeyahay dalaal badan baa hub haysta, Iiraan oo keliya maxaa dabcan loogu mashquulaya oo looga hadlaya? Waa sax, Bakistan laftirkeeda nuclear bay haysataa, cidna kama hadasho. Dalal badan ayaa dabcan nuclear haysta, gantaaladan ridada dheerna dalal badan baa haysta, cidna kama hadasho oo dabcan kama sheekayso. Marka sida Bakistan ay leedahay, maxaa dabcan Iiraan oo keliya loo haystaa? Waa su-aal meesha ku jirta, adigana aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale madaxweynaha hadalka uu sheegay miyaad isagana la qabtaa ay ah haddii aynan haysan lahayn hadalka ah gantaalada difaaca, gantaaladan ridada dheer haddii aan haysan lahayn, Iiraan iyo Maraykanka sida Gaza oo kale noo burburin lahaayeen? Hadalkaasi ma hadalaad dabcan ku raacsan tahaa mise waad kaga soo horjeedaa? Isagana qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Si kooban markaan aanu u galno, maxay yihiin waxyaalaha horta Maraykanka iyo Israa'iil ay diidan yihiin ee Iiraan loo diidan yahay? Waa laba arrimood oo keliya. Number one, Iiraan nuclearna ma haysan karto, gantaalada ridada dheerna ma haysan karto. Oo maxay haysanaysaa? Qoriga AK-47 kaa oo keliya ayaa loo ogol yahay. Arrintaasoo marka Iiraan ay leedahay Cidna kalama hadlayno, kalama xaajoonayno, annaga dabcan hubkeena iskale. Madaxweynuhuna wuu sheegay arrintaas, wuxuu yidhi haddii aynan awood u lahaan lahayn inaan isdifaacno, waxay dalkeena u geysan lahayn dhaawac weyn. Isagana hadalkaa wuu yidhi. Iiraanna waxay leedahay annaga dabcan, Iiraan iyo madaxweynuhu waa isku mide, waxay leeyihiin iyagana dabcan cidna kalama hadlayno, hubkeenna annaga iskale haysana, ku dagaalamayna, isku difaacayna, haddiina lasoo weerarana dabcan waana ka hortegaynaa oo waanu iska difaacayna. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi nagula wadaag. Labadan hogaamiye, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Iiraanba, Bakistan bay ka hadleen markii heshiiska la saxiixay kadib ayaana dabcan ay wada saxiixeen ama ay wada hadleen. Aynu markan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka. Saaxiibayaal, caalamkan xilli kasta waa waqtigiisa. Qolyaha maanta caalamka ugu yaqaano argagixiso ayaa berri waxay noqonayaan dad dimuqraadiyadda ka shaqeeya, caalamkan ay soo dhaweystaan. Tusaale oo kale, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shaara, xilli Maraykanka uu baadigoobayay, argagixiso hogaaminaya lalahaa, walaal dagaalamayay, laakiin markii xukunka uu yimid waa tii lala hadlay oo lala heshiiyey. Hadda markaa Taalibaan bay hadda taagan tahay sheekada. Wafdi ka socda ururka Taalibaan ee xukuma wadanka Afghanistan ayaa booqasho hal maalin ah shalay waxay ku tageen magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, halkaa oo ay wadahadal kula yeesheen saraakiil ka tirsan Midowga Yurub, iyadoo la sheegay wadahadalada inay qeyb ka ahaayeen sidii muwaadiniinta Afghanistan u dhashay ee magangelyadoonka ah ee magangelyadooda laga diiday dalalka Yurub dib loogu celin lahaa dalkooda. Taa beddelkeedana Taalibaan ay ku helayso in dib safaaradaha Afghanistan looga furo dalalka Midowga Yurub iyo in xiriiro iskaashi dalalka Yurub ay la yeeshaan Afghanistan, sida wakaalada wararka ee Reuters ay qorayso. Warbixintan waxaa lagu shaaciyey in fiiso een hal maalin ah ama 24 saaca dowladda Belgium ay siisay wafdigan ka socda Taalibaan oo noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee taga Yurub tan iyo markii xukunka Afghanistan ay la wareegeen 2021-kii. Marka ama fiisa hal maalina ha la siiyo ama fiisa 24 saaca ha la siiyo, adigu nimankii Taalibaaniintii Yurub xaruntoodii ay tageen, Yurub ay la kulmeen. Dabcan labada dhinacba dan bay leeyihiin. Danta Yurub ay leedahay waxa weeye, waa sax, Yurub waxaa jooga dadyo fara badan oo Afghanistan kasoo jeeda oo loo diiday dabcan magangelyo doon, qaxooti ah oo meelaha dabcan dhib ku haysta. Yurub waxay leedahay dadkan maadaama aan u diidnay magangelyada, dalkooda nooga celiya. Dabcan waxaa jira marka dalka dabcan qofka qaxootiga ah ama Yurub jooga waa in dowladda loo celinayo iyo dowladda soo celinaysa ay raalli ka wada yihiin. Marka arrintaa bay Yurub ka shaqaynaysaa si dadka refujiga ah ee Afghanistan u dhashay ee Yurub jooga Taalibaan Bakistan lagu celin lahaa. Dabcan Taalibaaniinta iyaguna qorshahooda waxaa weeye, okay, annaga waanu dabcan qaadanaynaa wadan dadkeenu, markii horeba waa dadkeena, laakiin idinkuna safaaradihii Afghanistan dib ha loo furo, yaa noo fura safaaradihii, dabcan sida aan ku wada shaqaysano. Haddii dabcan safaaradihii la furana, dabcan waxaa dib usoo noqonaya waxaa loo yaqaana diblomaasiyaddii, wada shaqayntii meeshay kasii soconaysaa, xaaladii dabcan dib bay isku furfuraysaa, waa la wada shaqaysanaya. Marka saaxiibayaal, arrintaasi maxay fasiraadaha ku siinaysaa? Ma dabcan caalamkan sida la doono haddii lagaa helo waa lagula shaqaysanayaa miya, mise sida la doono haddii lagaa waayo waa lagula dagaalamayaa? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag, hayloobin inaad subscribe noo saarto. Duuliyihii saarnaa diyaaraddii F-15 ee Maraykanka uu lahaa ee Iiraan ay soo riday intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadlay, faahfaahinna ka bixiyey wixii uu ku soo arkay hawada sare ee waddanka Iiraan ka hor inta diyaaraddiisa aan la soo ridin. Duuliyahaasi ayaa dabcan dhaawacnaa in muddahana dabcan xaaladiisu waa la daweynayay oo waxa uu ku sugnaa mid ka mid ah cisbitaalada ay sirdoonka Maraykanka ay leeyihiin, ciidankana loogu talagalay. Duuliyahaasi ayaa waxa uu sheegay inta aan la soo ridin diyaaraddiisa bishii Abriil in uu wax naxdin leh uu ku arkay hawada waddanka Iiraan, islamarkaana diyaaraddaasi khalkhal iyo cabsi ku timid kadib ee gantaal uu ku dhacay diyaaraddaasi, sidaasna ay usoo dhacday. Haddaba duulyahan waxa uu sheegay in hawada sare ee waddanka Iiraan uu ku arkay wax ula muuqday noolahan badda ku jira ee jellyfish la yidhaahdo. Waa noole dabcan ee madax weyn leh ama qeybtiisa sare ee.
Dabcan u weyn, hoosna kule wax u eg dabcan lugo badan, sida sawirkan aad ka arki kartaan. Waxa uu ku arkay dabcan dhowr xabo oo dabcan jellyfish kalluunkan la yidhaahdo hawada wadanka Iiraan. Macluumaadku waxa ay intaa ku dareen in duuliyihii waday diyaaraddii F-15 ee Maraykanka in dhowr xabo oo dabcan bahlahaas ah markii uu ku arkay hawada, intaasi ay keentay inuu qalqalo, islamarkaana diyaaraddii sidaasi kusoo dhacday. Xilligaasna ay ugu wardambeysay ogaal iyo sidoo kale in uu xaaladda uu dabcan uu sii qiimeeyo. Haddaba maxay yihiin dabcan waxyaalahan jellyfishkan ee hawada wadanka Iiraan lagu arkay? Dabcan Iiraan waxay samaysatay diyaarado drone ah. Dabcan diyaarad ma ahan, waa dabcan, laakiin waa drones loo dhisay sidan oo miinooyin ah oo hawada sare ee dabcan loo diray. Haddii aad maqli jirtay miinooyin dhulka la geliyey iyo miinooyin biyaha Hormus la geliyey hoostooda, haddii aad maqli jirtay, Iiraan waxa ay hawada dhigtay miinooyin bay dhigtay oo ay ugu talagashay haddii diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil hawada wadanka Iiraan ay soo galaan in lagu qarxiyo. Marka duuliyihii wuxuu yidhi, arrintaas baan hawada wadanka Iiraan aan ku arkay. Dood badan bay dhalisay. Telefishinadii Maraykanka sida kan CNN Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ayaa bilaabay inay ka hadlaan. Falanqayaasha dabcan la waraysto oo iyaguna faahfaahin ay ka bixiyaan. Haddii dabcan sawir yar aan kaa siiyo bahalkaasi sida uu u qeexay duuliyahaasi, waxa uu yidhi dhowr xabo weeye, waa isku xirxiran yihiin. Waxaa dabcan uu ku sheegay multiple drones interconnected, taasoo macnaheedu uu yahay waxyaalo drone ah oo isku xirxiran dhammaantood, oo dabcan hal madax weyn leh laakiin lugo kala duwan oo badan leh. Yaha adigu un waa sawirkan hadda ku muuqanaya sida uu yahay weeye. Marka bahaladaasi oo badan oo qaraxyo ah oo miinooyin ah bay Iiraan hawada u dirtay intii dagaalka u socday. Aad baa loola yaabay tiknolojiyadda iyo fahamka iyo sidoo kale qishka iyo Iiraan dabcan meesha ay gaarsiinsan tahay awood ahaan. Markii hore Maraykanka iyo Iiraan keliya waxay ka hadlayeen gantaalada meelaha fogfog gaara ee Iiraan ay haysato. Waxay kaloo ay ka hadlayeen dabcan gantaaladan nuclearka Iiraan ay dhisayso. Marna lisma dhihin Iiraan ayaa ka fakari karta miinooyin hawada inti la dhigo diyaaradaha ku qarxi kara. Marna kuma fakerin. Diyaaradan weyn ee F-15na dabcan Maraykanka wuxuu ku sheegay inay tahay diyaarad casri ah oo la dagaalami karta gantaal haddii lagu soo tuuro, raadeerka ka dhuuman karta, balaayo oo dhan baa la tirinayay. Laakiin ugu dambeyntii Iiraan ayaa waxyaalahaas waxay tiri wax ka jira ma lahan. Diyaaradaha Maraykanka haddii uu u dhisay si dabcan ay u badbaadaan, annagana sidii aanu usoo ridi lahayn ayaanu dabcan ku dadaalnay oo aanu dabcan dhisnay. Haddii diyaaraddaasi F-15 ay ahayd tii lasoo riday, diyaaraddii labaad ee A-10 ee Maraykanka uu leeyahay ee lasoo riday, duuliyihii saarnaa ilaa iyo hadda ma uusan hadlin. Waxaa hadlaya ee sheekadan saara ee ka sheekeynaya waa duuliyihii diyaaradda F-15, kaa unbaa hadlaya. Kan kale ma dabcan mucjiso intaa la eg buu kusoo arkay hawada. Waxa uu sheegi doono ayaa layska wareysanaya oo la leeyahay sidee bay dabcan ninkan isagana maxaa kale oo uu arkay ama uu ka sheekeynaya, sababtoo ah waxaan ogeyn duuliyaasha Maraykanka inay hal ka badnaayeen. Maraykanka dabcan siduu kusoo badbaadiyey si kooban baan u eegi doonaa, laakiin hadda Maraykanka muxuu ka shakisan yahay? Sideese u arkaa Iiraan inay dabcan mucjisadaasi ay samaysay una diyaargarowday dagaal kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay la gasho? Dabcan Maraykanka wuxuu leeyahay Shiinaha iyo Russia ayaa ka caawiyey awoodda intaa la eg ee dabcan Iiraan ay ku dhisi karto diyaarado drone ah oo ilbaxsan oo dabcan si casri ah loo dhisay, hawada, dhulka iyo sidoo kale baddaba ku dagaalami kara. Dabcan Iiraan waa tii aynu ogeyn inay dhistay doomo dabcan keligooda isu wada, oo sida diyaaradda oo kale keligooda isu wada, qaraxyo wada oo markabka loo soo dirayaba. Dabcan Yemenna waan ku aragnay oo maraakiib badan baa lagu weeraray. Sidaas lamid ahna Marinka Hormuz Iiraan way samaysay doon keligeeda isu wada oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ayaa loo dirayaa markabka. Markabka ciidanka saaran waxay la dagaalamayaanba doon qarxaysa oo haddii xabad ku dhuftaana way qarxaysaa, haddii usoo dhawaatana markabkii baa la qarxaya. Waa tii dabcan sidoo kale aanu aragnay diyaaradihii daroonka ahaa ee Iiraan ay ku weerartay dalalkii Bariga Dhexe iyo saldhigyadii Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Shiinaha iyo Russia ayaa Iiraan arrintaasi ka caawiyey.
Waxaanu dabcan hadda diyaar u nahay annagana inaan wax sidaa u eg aanu samayna. Dabcan Maraykanka labadii duuliye waa uu sheegay inuu soo badbaadiyey. Qaabkuu kusoo badbaadiyey lama sheegin, walow markii dambe la sheegay in Iiraan iyo Trump dabcan ay wada hadleen oo Trump lacag la siiyey, Trump uu lacag bixiyey oo sidaasi duuliyaashii lagu soo badbaadiyey, si Trump dabcan awoodiisa iyo doorashadiisa iyo siyaasadiisa aan loo dilin. Haddaba markii duuliyahaasi uu hadlay, telefishinadii Maraykanka ay hadleen oo ceebtii iyo dabcan weyneed ay soo baxday, Trump waxa uu deg deg isugu yeeray dhammaan shirkadaha ka shaqeeya difaaca ama warshadaha difaaca ka shaqeeya ee hubka difaaca soo saara. Dabcan waa contractors ee Maraykanka, hay-adihiisa amniga la shaqeeyaan. Trump wuxuu yidhi deg deg waana isugu timaadaan. Kulan deg deg ayuu Trump u ballamay. Dabcan wuxuu la kulmayaa maalinta Arbacada ayuu la kulmayaa baa la yidhi. Waxa uuna dabcan kala hadlayaa sidee baa loo ogaan waayey Iiraan in ay dabcan diyaarado noocaas oo kale ay soo saarto, miinooyin hawada ay dhigto, sidee baa loo ogaan waayey? Sirdoonka Maraykanka laftirkiisa wuu canaananayaa oo wuxuu leeyahay xaggee baad ku maqnaydeen, maxaase samaynayseen markii Iiraan ay dabcan ay samaynaysay hub intaa la eg iyo dabcan qaraxyo hawada la dhigayo? Marka Iiraan waa taa hadda Trump dabcan ku qasabtay in warshadihii dabcan hubka soo saarayay uu la kulmo. Aqalka Maraykanka ee Oval Office la yiraahdo oo Trump dabcan uu ka arrimiyo, generaalada ugu sarreeya ee Maraykanka ayaa laisugu yeeray inta aan dabcan la go'aamin in Trump uu la kulmo warshadahan hubka soo saara. Waxaana dabcan Trump uu kala hadlayaa, sida wargeyska Wall Street Journal uu leeyahay, arrimahaasi buu kala hadlayaa Iiraan iyo sida dabcan wax loo sameyn karo, Maraykanka sida uu isku badbaadin karo, Israa'iilna sida uu u badbaadin karo. Waxaan ognahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in 1.5 trilyan oo dollar uu ku bixiyo miisaaniyadda difaaca Maraykanka sanadka 2027-ka, sanadka soo socda. Trump wuxuu doonayaa 1.5 trilyan oo dollar inuu difaaca miisaaniyadda uu qoondeeyo, halka sidoo kale 1.15 trilyan oo dollarna uu ku bixiyo dabcan miisaaniyadda loo yaqaana base budget, halka sidoo kalena dabcan lacago kale Koongareeska uu ka codsan doono oo difaaca Maraykanka uu gelin doono, sababtoo ah Maraykanka dhaqaale fara badan ayaa kaga baxay dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan uu la galay. Dhaqaalahaasina dabcan Trump meel uu ka keeno ama uu ku soo celiyo midna ma jirto oo meel cidla ayuu taagan yahay. Waxaan kaloo ognahay wasaaradda difaaca Maraykanka in ay dalbatay 53 bilyan oo dollar in lagu kordhiyo wax soo saarka hubka Maraykanka. 12% wuxuu leeyahay waa in la kordhiyaa dabcan wax soo saarka nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo THAAD la yidhaahdo ee Maraykanka uu soo saaro. Marka 53 bilyan difaaca wasaaradda difaaca dalbatay. Dabcan arrintaasna dood weyn baa ka taagan. Trumpkii wuu isku dhex yaacay, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Haddii markaa Iiraan hubkan ay haysato mar kale Trump uu dabcan uu soo hadal qaado, waxay u dhigan tahay Iiraan inay guul u tahay, meel sarena ay ka gaartay. Marka daawade, sidee baad u aragtaa Iiraan ee dabcan in ay soo saartay miinooyin cirka la dhigayo oo Maraykankii uu ka yaabay, Trumpna ku qasabtay in warshadihii hubka soo saarayay uu la kulmo? Arrintaasi Iiraan ma guul bay u tahay mise Iiraan weli hubka nuclearka intay ka helayso guul ma aysan gaarin? Aragtidaada nala wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.